Gabaldhici maanta waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo soo gaaray wafuud ay kala hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana ugu horeyn madaxda magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waan idin soo wada dhaweynaya waftigii yimid kulligood, xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, senatarada iyo guud ahaan qolada kale bulshada idinla socday. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada deegaankiini, ku soo dhawaada Kismaayo Kaafiso, ku soo dhawaada iyadoo loo yimid isku jir badana badan. Ma aha in caleemasaar keliya loo yimid, waxaa loo yimid in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la tashado, in la is arko, in wax la isweydiiyo, xaggeenu soconnaa in la is yidhahdo. Waa wax aada iyo aada muhiima. Maanta waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti ay talo uga baahan tahay mayna soo marin, oo maanta waqti ay talo ugu baahnay inay tashato ay tidhaahdo waryaa maali jiray.
Madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa iyaguna si wadajir warbaahinta dhankooda ula hadlay.
Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiina, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen, aad u bannaan baxdeen in idinku dulmiyey. In mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darra ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo tahay maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan. Saraaxa annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaaliya dan uguma jirto.
Runtii in badanaan ku taamayna inaan nimaadno magaaladan la cunaqabateeyey lana jebiyo xisaabkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta in cunaqabatayntii ay jabtay oo maaragtay dadkii dhammaan halkan isugu yimaadeen. Waana ku raacsanahay madaxweynaha, waxaa la isugu yimid caleemasaar keliya maaha. Siyaasadda Soomaaliya dadkeedii indheergaradka ahaa ama waxgaradka ahaa ama wax ka soo maray ama wax ka soo qabtay oo dhanaa isku yimid. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintu caleemasaar ay dhaafto oo wixii talo ah iyo danwadaag Soomaali ku saabsan aayaheeda iyo masiirkeeda meesha ay maraysana maanta ay ka dhacaysana waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa marka horaan u bilownay, Soomaali horey usoo waday in aayaheeda ay gudaha ay uga tashato meeshii ay dalka bannaankiisa uga tashan jirtay.
Muhiimadda meeshaan la isugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahe inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel kusii antaaturyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha. Laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadka reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira ee sii socda ayay ka mid yihiin. Walaalo Jubbaland joogo oo tabasho qabo ama eed qaba hadday jiraan, waa lala hadlayaa. Mas-uuliyiinta madaxda Jubbalandna dardaarankeenu wuxuu mar walbana kula dardaarmi jiray inay la hadlaan ciddii wax tabanaysa. Annagoo maanta Kismaayo joognana waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, lafsadayna aan soo salaanno, u tagno, la fadhiisanno oo aan dhegaysanno oo aan waxay aan ka galno aan ka.